Heestay ugu jeceshahay?
Wallaahi isaga kale ma jecli.
Mid nafta miyaanay jirin oo la yidhaahdo nafta oo aad nafta ku haysid?
Dhagax Buur.
Ayaad ugu jeceshahay?
Haa.
Haha.
Laakiin isaga iskuulkay wada mid wixii anaa wada qaaday.
Ha, waa run
Iga dhacdo Sacdi ahaanteeda ma jirto, laakiin markaa guriga joog kale hees ka daar haddii la yiraahdo heesaa kamid eh Dhagax Buur iska daar lahay.
Bal Dhagax Buur waa yahay, bal erayadeeda inoo yara.
Anigaba dhigo siduu adiga kaa dhigay anaa ii dhateeyo waaniga la dhuubtee, waaba la dhuubtaba been maaha.
Markaa maxaad la dhuubatay waayahee?
Dee jacayl.
Oo Sacdihi waxaan isla qaybta jacaylkaba kuuma shidnee, adaaba keenay malaha. Adigu jacaylka ma aaminsan tahay horta, Sacdiyaay?
Wallaahi saaxiibey, marba si kugu soo marmaro waaye.
Makusoo
Hadda kor way soo maray, laakiin hadda waa kuu sheegay lacagtan jeclaan ku dhahdo ka hor maraa wareysigii Muqdisho.
Aad iyo aad.
Ayaamaha dambe waa ka yara faralaabtay, laakiin waayadii hore.
Horta Markuu ku soo maray Sacdiya, dad badan baa dabcan ina daawanaya oo dad badan baa barnaamijka ku xidhan oo dee sugayeyna inaa barnaamijkaaga iyo waraysigaaga.
Sax.
Markuu ku soo maray maxaad ku daweysay?
Wallaahi wax dhiba kale ma aanan kulmin Sacdi ahaanteeda.
Horta siduu kugu soo galay?
Wallaahi inaan caawa kaaga sheekeeya ma rabtaa?
Si yar miyuu kugu soo galay?
Wallaahi caadi buu ahay.
Adigu ilaa iminka ma lahayaa mise way kala yaacday?
May, wax kala yaacay ma lahan.
Waaba haysaa ilaa iminka?
Halkee baa noo kala yaacinaysaa walaalay?
Wallaahi maya, waad wanaagsan tahay.
Maalin midna shukaansada ma aragtaa lu yara Saacid si maa shukaansada nimanka igu fafaanaan igu dacayadeeyaan.
May, waa waali kale taasi, waa looma dulqaadan kara arrintaas.
Fiican. Aniga wiil waa jiraa oo in muddo aan wada soconay si Dhagax Bur xataa ka qaaday. Aniga
Wiilkaasaad heesta Dhagax Buur buu qaatay?
Haa, laakiin asaga Dhagax Bur ku dhashay, Taballe booskii wiilkii wuu buuxinayaa maadaama wiilkii uusan fanaan ahayn.
Okay, hees waaba hees taariikhiyaba.
Abwaanka anaa ka codsaday, abwaanka Cismaan Bile Ciimooy. Anaa dhahay sidaas qisas noocaas igu soo sameey.
Marka macnaha Sacdiyey, heesta Dhagax Buur waxaabad inankii xaggiisiibaabad ku ammaanaysaa iyo magaalada ku dhashay.
Si fiican. Weliba heesta keligii awal laga sameeyey, kabacdi baa haddana la yidhi alile baasha lamaana bay ku fiicanta, waa wiilka dhahaya asagana inkastoo dhoofo dhul shisheeye aadan dhoole jacaylka weli wuu dhibayaa. Dee Tabale ma dhul shisheeye buu aaday?
May, waa kalka joogay.
Xamroo la joogaaye. Marka heestaasaa loo sameeyey. Wiilaa muddo saaxiibo ahayn qurbaha aaday, saas bay ka hadlaysaa.
Ilaa abtunuuna jooga.
Si fiican haa.
Goormaan markaa xalwadii cunayna waayihee?
Asugu weyn insha Allah mar dhowaan.
Waana kii ba kuugu horreeya jacayl ba halkaas isla dhigteen, cid kama horreyn?
May, way ka horeysay. Aniga weligay laba jecelaa soo mar, laba jecelaa yeeshay. Mid hore wuu jiri jiray, markii kala dhamaanay unbaa haddana isbarnikiyo unbaa intaa horta fanaanka ahayo Sacdi ahaanteeda heesaay halkaa un wiil baa wada soconay.
Sidaadaba.
Sideedaba haa.
Maba ku saqa jaamin cid kale.
Nin maanta ku dhihi kara Sacdi Simanaa soo shukaansada ma lahan.
Ko.
Afka ku dhufo beena kuu sheegay.
Haye.
Marka wakaasaa.
Dumaashigay horta dee dumaashigay waan salaamaya, sharafay ii tahayba. Waxa weeyaan dee ilaa heerkaas inuu gaadhayna waa alxamdulilah leenahay, xalwadana waan ku sugaynaa dhowaan. Kii hore saad u furfurtay markaa waayahe?
Kii horeta markii waa ninkii ugu horreeyay ashkaasado ahay kan kalene.
Sidaadaba.
Isku dugsina waa ahaan jirnay. Adi waxay ahayd 2011kii iyo 12kii meelahaas ahayd.
Haye.
Isku dugsi ahaan jirnay, isku iskoolna waa isku xaafadna waa ahayn. Markii dee shukaansiga kusoo yaro bartana ma aragtay, waa la kala shiiriyadii.
Waa kala gedideen kan oo dabeetana kanaa booskii ka buuxiyey.
Si fiican.
Marka waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Sacdiyaay. Wallahi heerkaas inaaba waxaaban islahaaba Sacdiyey baabkaas waxaan ku uri waa dadka aan jacaylba soo marin ee jacaylba soo gelin. Dad badan oo Sacdiyaay jacayl hayaa jira oo ama ninkii ku xumaaday oo inkaar kaga dhacday oo habaar ku dhacay ama naagtii habaar ku dhacay. Dadkaas kolley adiga dee si fiican baaba dee meel wanaagsan Ilaahay intii xumayd uu kaa leexiyey.
May aba Ani ma habaar maqa, habartey iyo aabahey iyo hooyada maalin kastoo ay duceeyaan.
Ma macnaha waxaa jira dad jacayladii habaar kaga dhacay, maaha qofku inuu habaar qabo ee fahankiiba adkaanaya.
Ma ilaa hadda weli ma arkin. Ii dambeeya war umahayo, laakiin weli hore muu arkin.
De maya, maxaaba kuu dambeeya, waaba sow diyaarba maaha. Waxaad iga warantaa dadkaa maxaad odhan lahayd?
Dadka oo yacni
Habaarku kaga dhacay dee inkaarta u ku habsatay.
Walaalay, haddii haddaan aan farada galo ama anna balaayo ku dhacdaa.
May, macnaha waad la talinaysaa uun de waxaad leedahay maxay haytay?
May, waxaa leeyahay gabdhaha simbiri qofka xiriirka aad la yeelanayso iskaga dulqaado, wiilka sidoo kale gabadha dulqaado. Yacni haddii gabadha warkay soo jeediso wiilka qaato, wiilkana gabadha warkay soo jeediso oo qaato, dee khilaaf inuu dhacayo maba ahanba, xogaa warka la kala maqlo, maadaama laba qofood oo wiil leeyahay in xogaa is ixtiraamo oo la isqiimeeyo way fiican tahay. Haddii laakiin qiimeyn uusan jirin, jecelna uu jiro, hadda wax jecelkaas meelma ma gaarayde.
Wuu iska hadhayaa aakhir. Hablaha iyo inamada jacaylku kay ku xun yahay baad u malaynaysaa?
Wallaahi gabar iyo wiil isku mid ma ahan. Adiga laftirkaaga waa iska dareemi karaysaa maadaama gabar tahay. Gabadh iyo wiilka isku mid ma, gabadha waa beer jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa markii xanaaqdo wiilka oo soo noqdo kastoo yar la tutugo in iska yeesho, laakiin wiilka go'aanka oo qaatin oo ka soo noqdo way adag tahay.
Yacni si go'aanu qaatay, yacni way kala qalbi jilicsan yihiin oo gabadhu way qalbi jilicsan tahay.
Haa, gabdhaha go'aan haddii qaataan, ninka haddii isdagaalaan ay ku dhahaan ilaa kan waa nacan, waa ka tanaasulay, si ay ugu tagto waa adag tahay, waa soo noqo hele.
Haddii laba jeer
Sida gabdho saaxiibadey aan ku arko kale, waxaa lagu dhahaa Sacdiya hee gaayga waa isdagaal waa buryeeno, haye haddana laba maalmo kadib warkiisiyaa lagu wadaa, isaga lagaga sheekeynayaa. Hay maalin hore lama dhehino waa isdagaal waa buriyey, yaa qeey haddana iska soo noqno soo wacay oo tugtugiya, dee waa iska yaracfiyey.
Ha.
Markaasaa ka dareemi karaysaa gabdhaha iyo wiilasha inay isku mid ahayn.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Wallaahi waxa way khabiir dad badan inay ku qudra qaataan. Sacdiyaay, adigoo aan hadlinba haddiiba aad u hadashay maanta, waa kama dambaystii. Intii damiirla way qaadanaysaa.
Soomaan.
Intii bilaa damiirina de way ka dhaqaaqaysaa iyaguna. Marka Sacdiye oo aan hadlin oo hadal badnayn hadday masaas ugu talisay, dad badan ayaa dabcan aan is leeyahay way qaadan doonaan. Waa tahay. Sacdiye, kolley heesihii dacaawa dhan haddaynu idhaahno heesaan qaadaynaa, heesaan qaadaynaa, heesaan qaadaynaa, dabcan kama dhammaan karno.
Waa la noogaale. Si fiican.
Oo waxa weeye heesahaagi de waa malaayiin malaayiin bay dhaafeen. Waxaad ii sheegtay inaad heestaasi Dhagax Buur adigu dalbatay.
Si fiican.
Hees kale ma dalbatay?
May, ma jirto.
Oo aad dalbatay ma jirto?
Laakiin waxaa mid kale waxaa jirtay aad u malaysid in aniga micnaha Dhagax Bur oo waxba dhaaxa ka sukir ayadan ka hadlayso qof laga maqanyo kale oo dhahayo nabad iigu soo celi.
Haye, Ilaahu soo celi.
Ha, waa la duceysanayaaba. Caadilo allahayo midkan calafu yeeshe cara iga fog joogo caga laguma gaare nabadigiigu soo celi. Taas baan ka arkaa wax labaad oo itaabtay.
Taas waaba hadiyadaya taa sameeyey.
Bisinka abwaanka waxaa u malaydaaba inuu aniga iga sameeyey.
Malaha intuu sheekada guudka ka fahmay oo dushaada iyo jawiga guud ka fahmay buu kugu soo qabtay. Waa ayaa abwaankaa sameeyey?
Ee abwaan la yidhaa Cabdullaahi Xayawaan oo Maraykan joogo, halkan baa ka salaamaya. Laxankan ustaadkayga Jiini Shumile
Ayaa kuu saaray?
Haa.
Oo laxamadaadba waa jini shumigaas miya sideeduba?
Jiini Shumi Daar Calsow.
Daahir iyo jini unbaa u kala jabeenba, cid kaleba ma jirto.
Si fiican, tabaasay u badan yihiin.
Waa tahay. Fanaaniinta dabcan waad ii sheegtay inaa fanaaniintaad jeceshahay, waad ii sheegtay oo aad igu tiri fanaaniintaas haddii aan kugu idhaahdo caawo maxay tahay jacaylkaaga cusub aad iminka dee aad ku ducaysanaysid, heesu qaateed u soo dalba lahayd?
Micnaha heesad kabacdi la soo qaadayo.
Macnaha macnaha xaajiga teed u dalbi lahayd, heesteed u dalbi lahayd?
Micnaha heesaha aniga aan qaad yaraa.
Maya, xataa hees kale oo fanaaniinta kale qaada.
Oo hadda haa.
Taa waabad u qaaday Dhagax Buur, isagaa iska lehe.
Soo maahan, hadda anoo saaxiiba ma qaadan, markaas guursanoo kale waa laga yaabaa sida heestii u dambeysa soo qaadayay walaalkeena Dayaxdal Murshe oo xaaskiisa soo qaadayay, heesaasoo kale, heestaasoo kale u qaaday ayadoo rag laga dhigay dee meesha waa gabdho uu ka ammaanayo xaaskiisa.
May macnaha Bedel maya, yacni waa sax, waa ku fahmay. Heesteed u dalbi lahayd baan kuuri, isagoo fanaankeed u soo qaban lahayd, odhan lahayd heesta xaajigan caawa ku casuumay.
Heesaha oo yacni ani heesahii ka tirsan ama heesaha fanaaniinta oo dhan.
Bal waayahay, bal heesahaaga tu ka tirsan maxay tahay? Tan Dhagax Buur wataa waa isla fahanay.
May, haddii hadda sheekadaada fahmay, heesaha Cawaale Aadan mid ka mid a
Haye.
uun baa dhiilayo la dhegeysatay.
Taasaad u dalbi lahayd?
Haa, maadaama halka fanaani keliya aan taageero Cawaale Aadan yahay.
Fanaankaasaa fanaaniintii marka la isku xidhay kaasaa taageertaa?
Kaasaan taageerahaa.
Haha, maxaad ku taageertaa markaas oo fanaaniinta yacni waxaad ugala soo dhex baxday?
Wallaahi yacni dee markii la yidhaa dhanka ragga maanta iyo dee Sacdi ahaanteed markaa qiimeeyey Cawaale Aadan, dumarka markii la dhahna Farxiya Fiska iyo sheekadu iska cadahayba.
Haha.
Un waxaan ku jeclaaday sida qaabka heysayo codkiisa, waa kaas.
Marka Cawaale Aadan hees uu leeyahay miday ahaataba baad oran lahayd ku casuun.
Haa, dee heesihiisa Cawaalaha kalama dhacan. Midba miday ahaataba
Hal hees oo Cawaale Aadan leeyahay bal eryadeeda ina maqashay haddaynu Cawaaleba soo qaadnay xaaladdu.
Mama iga daysid. Barti Cawaalo dhiga ma dhigi karayo waa mid yaradeyda walaala.
May, waa ilaa maba dhigi karnee, laakiin haddana maxay haytay, bal iskaga yara eeg.
Wallaahi ma isku dayi karayo.
Cawaale heesihiisa markaa dushaynu kala soconaynaa, dushaynu ka jecelnahay. Waa tahay, hablahana waxaad uga soo qaban lahayd Farxiyo ee Fiska.
Dushaas. Farxifiska.
Heese iga Farxiyo Fiska ma isku yara eegnaa?
Si fiican. Quyara qabowso qofa ku rabin layskuma qurquree. Qandhada jacayl hore kuugu qaaday la qaybsa weyde. Waa iloobay xeed.
Calaashan heestan waa waddada ku qulqul.
Wadada iska dhigtay adigu.
Isku soo soco, waa qulqul.
Haa, wixii ma xasuusan karayo oo hilmaamayahay.
Waa tahay Sacdiya, aad baa u mahadsan tahay. Caawa barnaamijka Sacdiya Siman ayaa marti ku ah. Dabcan caawa dhan waraysi Sacdiya ma dhammaanayo. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay.
Sax.
Kolley heesahaagana dee dad fara badan ayaa sugayay heeso fara badan oo aad leedahay, laakiin waktiga markaan eegnana kolley waa iska soo yaray, laakiin dusha guud baan uga maraynay oo afka guud baan uga maraynaa. Sacdiyay, dabcan heestii aynu ku soo xidhi lahayn barnaamijka Xagrashale halkan inoo taallaa.
Si fiican.
Bal waxaan rabaa, maadaama aynu qaybihii dambe ee barnaamijka soo gaadhnay, su-aalaha maan sii wadnaa mise waan yara joojinaa?
Ikrana iska yara sideed su'aalaha.
Ma iska daynaa?
Haa, waa loo heesa ummadda caawo.
Aynu heesaha uun ku fasaxno, laakiin sii dayno.
Haa.
Labo iyo saddex keliyaan ku weydiinaya, kadib barnaamijka dabcan waan soo xidhnay qaybihii dambe. Fanaankee baad ku dayata aan istiraahdaa heerkaa aad gaadhid? Ma jiraa fanaan aad ku dayata isla qofkaas haddaad noqon lahayd?
Fanaaniinta hore soo ma?
Haa.
Mise fanaaniinta dambe?
Maybal kuwii hore.
Kuwa hore dee ku sheegay Xaliimo Khaliif Magool jeclaayaan ku dhahay.
Kuwa dambena?
Kuwa dambe dee iska Cawaale Aadan Farxifiska.
Labadaas uma dhaafaysid?
Labadaas ma dhaafayo.
Halkaas ay joogaan inaad gaadhid.
Sax.
Wallahi laba fanaano horta fanaaniintu inkastay iskuwada mid yihiin, laakiin laba fanaano oo aniga laftarkayga aan aada u taageeraad la soo booday.
Soo maahan.
Ha, waxaan ku su-aasha kale waxay tahay, yaad jeclaan lahayd berigii hore ma suran jirtay qofkaas caanka hal maalin ma la kulmi kartaa? Wax kastuu noqdo, weriye ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, wax kasta ha noqdo, cid allaale ciduu yahay.
Way jiri jireen koox aan taageeri jiray 2008kii, 2009kii ilaa timekii meelahaas oo la yiraahdo Waayaa Cusub. Kooxaas aad u xiisan jiray oo jeclaay.
Aad suran jirtay hal day ma la kulantid?
Haa, ilaa haddana lama kulmin. Ma garanaysa sababta ku dhacday.
Qofkee baad jeclaan lahayd inaad la kulantid markaas?
Felis.
Felis baad jeclaan lahaa aad berigii hore jeclaan jirtay inaad la kulantid.
Ma ilaa hadda waa iska xiiseeya Felis. Inkastoo ayaamahan fanka ka yara gaabisay.
Ilaa up to now.
Laakiin Felisna iyadana waa qofkii labaad Farxifiska igu soo xigtay. Dhanka dumarka markii la yiraahdo, gabadhaas aan aad u taageeri jiray, tiimka Waayaa Cusub oo dhan wada taageeri jiray.
Kuwa maasha Allah malaha dabcan barnaamijka way daawanayaan oo way ogaan doonaan ama way arki doonaan dabcan inay aad jeclaan jirtay inaad la kulantid. Ma jirtaa dad khaas oo iminka aad fariin uga gudbinaysid oo ama taageerayaashaada qof kamida ama qof noloshaada ku qaaliya oo kaawaaba iska soo aragnay, maxaad jeclaad abwaaniintaada iyaad jeclaan lahayd inaad halka fariin uga gudbisid?
Abwaaniinteeda dhammaantood waan salaamaya, aanu kala reebin. Ilaa haddaad tiri mid baa iloobayahay. Dhammaan inta abwaan heesooda aan qaaday, laxamiistayaasha, musishinada, mustikeystayaasha, dhammaantood wada salaamaya. Aanu kala reebin. Haddee maxaa ku dhiman?
Waxbaba iima dhino, hadalkii waad soo koobtayba.
Sax.
Caawa dabcan barnaamijkaad marti ku tahay RTN stuudiyaheedii baad marti ku tahay, inkastoo aynu magaalada Muqdisho.
RTN, shaqaalaha RTN, dhammaan agaasimaha, wax dhan wada salaamaya. Hooyaday qaaliya, walaaladay, aabahay, familkeyga dhammaantood wada salaamaya. Fanaaniinta Soomaalida meel walba ay joogaan waa salaamaya.
Markayn Muqdisho isku aragnay dabcan waxaad ii sheegtay, waxaad tiri England dee aniga fankayga hadda waa, laakiin waxaa ii dhiman inaan stuudiyaha RTN soo fadhiisto. Maalintaas samadaa furnayd baan u malaynayaa, dee waa wadagan caawa fadhi.
Si fiican. Waa soo fadhiisatay, wallaahi ma garanayo. Mana dheereen waqtigaas.
Ma xasuusta horta markaa ayaantaas?
Waan xasuustaa. Waqti dheer maba ka soo wareegan baad dhow ahayd. Marka Xamar loogu imaan isku dhahay waan kugu imaan doonaa insha Allah. Alxamdulilah way dhacday.
Aad iyo aad. Waa tahay Sacdiyay, dabcan barnaamijkii guntiga gabagabadii ayaynu soo gaarhnaa. Heesta Hagrashaan rabaa inaan ku weydiiyo.